Waa hubaal qof kasta oo Soomaaliya ama Muslima oo maqla muuqaalkani inuu dhagaha faraha gelin doono. Waa waraaq uu qoray madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Master Cigaal. Waraaqdan waxa uu qoray ra'iisul wasaarihii Yuhuudda Yitzhak Rabin, kaas oo ka talinayay dalka 92-kii ilaa 95-kii. Master Cigaal ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu Yuhuudda u yahay addoonkoodii daacadda u ahaa, isla marhaantaana uu raba in mashaariic waaweyni dhex marto labada gobol. Si uu mashaariicda ugaga hortago waxa uu ku sheegay faafitaanka diinta Islaamka ay fidinayaan wadamada ku xayndaaban Geeska Afrika. Waraaqdan waxaa soo akhriyay inoona soo koobaya telefishinka af Carabiga ku hadlaya Aljaziira.
ويبدو أن الهرولة نحو الكيان الإسرائيلي امتدت إلى المنطقة هنا، فإبراهيم عجال رئيس هذه الجمهورية غير المعترف بها أرسل بخطاب إلى رئيس الوزراء الإسرائيلي السابق يطلب منه إقامة شراكة استراتيجية بين الكيانين، محذرا من خطر الإسلاميين، موقعا رسالته إلى إسحاق رابين باسم خادمكم المطيع.
Aragtaan baan u malaynaya Cigaal oo Yuhuudda xitaa albaabka ka furi weyday. Markaa waxaan waa wax long time soo jiitamayey, ma aha Muuse uun. Inkastoo maynu maqal intii Daahir Yaala joogay, maynu maqal Siilaanyo intii waxaan joogay, maynu maqal maalintuu Cigaal waxaan uu waday bartu kaga tegey. Muusun baa kasii anba qaaday, waayo dhuuni baana sheekadan waxaan loo gelaya. Markaa hala yaabina Muuse markan uu leeyahay saqdhaxaan soo baxay keligay baan, waa beentii weeyaan, waxba muu imanin. Laakiin waa dhuuniga meesha la galaya. Qofkuna markuu iimaankiisii iyo diintiisii dhuuni ka galo, waa meesha ugu hooseysa weeyaan. Cigaal baa aragtaan oo Yuhuudda qaraacaya albaabo, addoonkoodii, addoonkiinii baan ahay buu leeyahay Yuhuudda. Waxaanan ku fulin doonaa mashaariicda ay la gashaan inaan kala hor tagno faafitaanka kooxaha xagjirka iyo diinta Islaamka iyo Geeska Afrika. Waa goorma? Waa goorma? Waa dhowr iyo sagaashankii markuu ina Cigaal sheekadan soo bilaabay. Markaa Muuse waxii uunbuu halkii kasii anba qaaday uun. Waxa weeyaan markaa la yaabin Muuse inuu inan yaroo Maraykan u yimi iyo habar waxay doonto faafinayso iyo uma muuqdaan, waxaana wax kalaa u muuqda weeyaan. Maalintuu saddexdaas sane Muuse joogay weeyaan waxaan intaynu maqalnay inan rag le waa kufsi baa dhacaya, rag baa gurigii Muuse dabadiisii Samaale gurigiisii isku ag fulfulay. Sheekadani waa intan uun, waa mashruuc Cigaalun baa meesha albaabadii baa la qaraacaya Cigaal bulaabay.